Waa kaa.
Waaya wasiir, tan iyo dib iyo galeelidii dowladnimada Soomaaliya, wasaaraddu waxa ay canshuur ka qaadaa magaalada Muqdisho oo keliya muwaadiniinta ku nool, iyadoo gobollo badan oo dalka xor yihiin, isla markaana waxaa dhacda in canshuurta magaalada laga qaado, dabcan waa dhaqaalihii dowladda, meelahaas kale oo aan canshuurtii weli laga qaadin oo dekada leh oo garooma leh oo ganacsiya leh lagu kabo dhaqaalahoodii. Maxaa wasaaradda ka hortaagan in canshuurta dalka oo idil, gaar ahaan inta xorta ah, ay ka qaado?
Waa hagaage, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaasi dhowr jeer baa la weydiiyey, inaan ka jawaabana waan isku dayey, haddana waan isku dayaya. Anigu Muqdishoaan ka qaada cashuurta, Kismaayona dowlad kalaa ka qaada oo Soomaaliyeed oo dowlad goboleeda ayaa ka qaada. Dad Soomaaliyeed baa ku nool, iyagaa cashuurta lagu habeeya. Ya meelaha Baydhaba dad baa ku nool, cashuur bay qaadaan, cashuurtaasay ku nool yihiin. Ya Maxaa inaan Boosaaso dad baa ku nool, dad baa Garoowe ku nool, Puntland, cashuur bay qaadaan, cashuurta dadkaasaa ku nool. Marka halkii berigii hore aan ka ahayn one central government ee halkan cashuurta lasoo wada ururin jiray ee dabeetana dadka loo qaybin jiray, habkaa waan ka soo guurnay. Soo maynaan qaadanin federalism? Federalism baan qaadanay, laakiin waxay noo dhiman keliya in federal laysla ogaado waxa dalku ururiyey oo dhan, oo halkaan imika leeyahay 400 milyan aan ka Puntland ku daro, ka Jubbaland ku daro, oo ka Hirshabeelle ku daro, oo ka South West ku daro, oo dabeetana wax ballaadhan xeedho weyn haantii qabeen kuu sheegay ku wada ridano, dabeetana hadhow wixii la qaybinaya la qaybiyo ayaa amaba la kala qaybiyo. Dee siday habku yahay, qolo waliba waxay qaadaysaa cayiman tahay. Meel dheer baan ka soo baxnay, meel wanaagsan baan ku soconnaa. Arrimahaasi way naga dhaadhacsan yihiin, waan isla ognahay. Aniyo wasiirada saaxiibada wasaaradda, wasiirada maaliyaddu meel fog baan iskala nimi, meel wanaagsan baan maraynaa. Marka Xamar un baa laga qaadaa run maaha, dal kalaa lacag la siiyaana run maaha. Maxaan siiyaa Puntland iyo dadkaas? Waxba. Waxaa lagu heshiiyey waxa weeyaan dowlad goboleedyada aan dekedaha lahayn ya in waxoogaa la siiyo, la kabo. Waana mid meesha ku jirto adduunkaas saas. Ya haddaanu qofku dekada ama dekada u dhis le dekada wax ka soo galaane ama waxaad soo oranaysa wax ka sii, mushkilad maaha. Waa un wax laysla garto odaya dowladdu isla garta, laakiin dowladaha le, dowlad goboleedyada le, muxuu ahaa, dekedaha wax la siiyo kale ma jiraan. Wax weyn oo inaga dhexeeyo budget support oo kale inoo yimaada, kab miisaaniyad inoo yimaada, oo dabeetana aan isku nimaadno, isla eegno saan u qaybsana mooyaane, ama arrimaha kalluunka wax ka soo baxaan oo isla qaybsano khayraadka mooyaane, wax kaloo halkan lacagoo everyday loo diraa ama de iyadoo dhibaata dhacdo aan isku gurmano mooyaane. Ya dadka sidaa u hadlayaa waxa weeyaan dad aan Soomaalinimo danka lahayn, wax yar oo kooban eegaya, maaragtay, wax yaroo shaksi eegaya, shaksi waniyoo shaksigu waa yimaadaa, waanu ka tagaa meesha. Ya dalkani sharaftiisa in la ilaaliyo waxay u baahan tahay inuu qofku shaksigiisa yareeyo oo dalka sharaftiisa dhowro. Markaas taasna intaas baan kaga baxay.
Isla canshuurtaas aad tilmaantay in laga qaado ganacsatada magaalada Muqdisho, wasiir, dadka qaar waxay leeyihiin wax badan dib uguma laabtaan dadkii muwaadiniinta ahaa oo canshuurta laga qaaday, marka laga tago in shaqaalaha mushaarkooda iyo dowladdu ay isticmaasho. Ma jiraan kaabayaashii dhaqaalaha wax lagu taro badan, wadooyin hadday ahaa lahaayeen iyo hadday suuqyada ahaa lahaayeenba? Arrintaana maxaa ka leedahay?
Horta dhaqaaluhu waxaad taraysaa hadba waxaad isu ku xidhan yahay. Ya imika ikaadi, maanta waa bisha waa mise? Waa 12, soo maha? 12, maanta waa 14, 14 wey. 15-kii biraa ka hadhay, xisaabta iigu taagantahay 15-ka waxbaa dhaca oo iloobi kari maayo. Waxaan bixiyey maanta ilaa iyo 25 milyan ayaan bixiyey. Ya 25-ka milyan waxaa la siiyey dad halkan ku nool Muqdisho ya ayaa la siiyey, aqal ay ku karaystaan, gawaari bay ku iibsadaan, cuntay kusoo iibsadaan. Yacni dadka wax soo dejinaya iyagay ku nool yihiin. Wax ka baxa meeshan oo meel kala taga ya horta ma jiro. Intaasiba waa halkan Muqdishoay gashaa, Muqdishoy kasoo baxdaa, Muqdishoy gashaa. Ko now wax weyn oon sheegi karo oon idhaahdo Yani wax dibadda inooga yimid oo wadooyin ama sameeye ama kuwa sameynaya mooyaane, meelo aan ganacsatay annagu meelo badan baan ku wada jirnaa. Wadooyinka Muqdisho samaynteeda waan ku wada jirnaa, inkastoo beryahan aan ka gaabinay oo lacagtii nagu yaraatay, runtaan idiin sheegayahay, laakiin waa ku wada jirnaa. 50% bay iyagu bixiyaan intaan waddo soo helo, 50% bay bixiyaan. Federal government 25% bay bixisaa, 25na gobolkaa bixiya. Ya marka beryahan waan ka gaabinay, iyaguna way ogyihiin, waana wada soconnaa. Sidaasaan horta wax ku dhisnay. Laakiin mid baan kuu sheegaya: waxaad haysataa waxay kala leeyihiin budget, miisaaniyad bay ku habaysan yihiin. Miisaaniyaddu waxay leedahay awlawiyaad ama muhiimaday kala leedahay. Waxaa ugu horeysa $2 haddaad hesho, mushaarkaad bixinaysa. Haddii mushaarka la bixin waayo, waxba dhaqaaqi maayaan. Inta ku xigta ciidamada cuntadooad bixinaysa, inta ku xigta howlgalladooad bixinaysa. Wixii dadka aan ka soo ururiyey laba 2%-ka aan kugu sheegayay, dee intaabay dhaafi waayeenba. Hadday saddex bixiyaan percent oo afarta bixiyaan oo shanta bixiyaan, 15-ka gaadhaan, ya de waddanka dhisma waan dhisayna. Hadba wixii lagu siiyo waxay ku filayin unbaad geli, ila dalkaa iskale, dadkaa dalka iskale. Waxay ku soo geliyeen, waxay ku qaban ku yidhahdeen unbaad ku qaban. Haddaanay kuuba dhiibin, maxaad ku qaban? Now dhismaha kale ee waddanka dhismihiisu caadatan markaad adigu dhaqaalahaaga cashuurta maanta ku filaato kharashka maanta, waa very important. Waxaan leeyahay dhegeyso, ya dakhliga maanta hadduu ku filaado kharashka maanta, dhismaha waddanka oo benefitkiisu ama faa'iidadiisu beryada ma noqonayso, lacag baa loo soo amaahda. Waad usoo amaahan oo waddaad gelin ama biyaad gelin ama beeraad gelin. Beerahaas markay soo baxaan iyagaa isbixini. Ya taasi waa investmentka. Taasina waxay ku xidhan tahay waxa weeyaan arrinta deyn cafiska nidaamkana ku soconno. Waana kuwaa bilaabmay imika, waana kuu sheegay intaasoo mashruuc ayaa la ansixiyey imika oo ku jiro electricity ku jiro, ya ku jiro, biyuhu ku jiraan, oo ay ku jiraan, beeruhu ku jiraan ayaa la ansixiyey, socda, tacliinta ku jirto. Ya waxaasoo aan imika laakiin deyn ahayn ee deeqa waxyaalaad ka faaidaysanaysa weeyaan inaad weli ku jirto muxuu ahaa wadadii deyn cafinta, waanad ka wada bixin. Haddaad ka wada baxdo, amaah bay noqonaysaa.